Annaga iyo mucaaradka isu kaaya dhegaysta, na qiimeeya, noo hiliya idinma lihin. We could be, sida uu ninkaasi sheegay, inaanu noqono mucaaradka berri, laakiin horta maxaan u taagnahay, maxaanse mucaaradaya? 3 sano iyo badh ma aanaan maqal waxna yidhaahdo war hanaankaa doorashaanu aaminsannahay, kiina waa laga wacan yahay, iska daaye. Waadna ogtihiin, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu doodii dalka dhaqaajinnay. Waxaanu ugu faraxsannahay in waxa laga hadlaya uu doorasho yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu wax badan hore u socon doonno, annagoo ummadda Soomaaliyeed ay naga socotaan ay naga hadhin. Guushu waa halkeeda, galladdu waa halkeeda, laakiin dadaalku waa maanta. Horta waxaan rabaa, aad baad uga wabiseen waxyaabo fara badan oo uga dayriseene, in aynu laba jaanib leenahay haddaynu qaranka Soomaaliyeed nahay. Marna fursado iyo wanaag fara badan baa dhinac inoo yaalla, marna caqabado iyo arrimo adag oo maarayn inooga baahan baa dhanka kale yaalla. Waa laba xaqiiqo aynu ka koobannahay haddaynu nahay qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa halkii la joogay 15 sano ka hor maanta meel aada uga wanaagsan baa la joogaa. Halkii la joogay 10 sano ka hor meel aada uga wanaagsan baa la joogaa. Halkii la joogay 5 sano ka horna meel aada uga wanaagsan baa la joogaa. Waa maqlayay qolo saaxiibada mucaaradka ah oo weliba dee raggayga hore ka mid ah aanu soo wada shaqaynay, oo mararka qaarkood odhanaya dhaqaalihii dalku aada uma kobcin oo uu ragaaday iyo wax noocaas. Yacni revenue-ga dowladda Soomaaliyeed maanta ay soo saarto budgetkeedu waa $4.4 million, $404 million. Muddo yar ka hor 200 meelahaas u ah. Anigu isagoo 50 aanba soo gaarin budgetkoo dhami ba ay tahay intaa. Maanta ardayda Soomaaliyeed waxay fursad u helaan in uu wax u dhigo macallin qaranka Soomaaliyeed ka qaata kharashaadkiisa. Maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u helaan inay ku dhoofaan bunuug dalka laga leeyahay kaadharhkooda oo ay adduun weynaha kaga howlgalaan. Maanta wiilka yar ee Soomaaliyeed wuxuu fursad u haystaa inuu dalku wax ka soo baranayo, intuu application ka dirsado, safaarad u adeegtana heli karo. Waa idinla yaraan karaan waxyaabahaasi maanta, laakiin jiilashii hore way ku adkay. Maanta heer baynu maraynaa aynu adduun weynaha ka muuqan karno oo aynu Qaramada Midoobay oo ahayd madashii laynagu shaybaadhi jiray oo la odhan jiray war qarankii Soomaaliyeed mariidka ahaa maanta maxaynu ku xidhnaa, ma glucose baynu ku xidhnaa mise quarantine baynuba gelinaa, ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay arrimaha masiiriga ah go-aankeeda qayb ka qaadataa. Maanta halkan doraad waxaa iigu timi oo u kurgelaysay qadiyadaheenna wasiirka arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Ingiriiska. Wiiggii hore tobannaan safiirro adduunka ah, dalal aydan xataa filanayn, ayaa Soomaaliya kusoo qulqulaya. Xiiso badan baa laynoo qabaa, meel bogcad barakaysan dhibteedana lena waynu ku noolnahay. Hal abuur baa laynaga rabaa aynu kaga samata baxayno qadiyadaha ishirdiyaya ee ka jira mandaqadda iyo adduun weynahaba. Waxa hubaal ah caalamka odhan jiray caalamka horumaray baanu nahay, caalamul awal sheegan jiray, inay iridihii xidheen oo aanay qaxooti dambe iyo barakacayaal diyaar u ahayn. Waxaa hubaal ah inaan Soomaaliya dibad laga dhisayn, gudaha uunbay ka dhismi kartaa. Waxaa hubaal ah in qolo waliba dan inaga leedahay, inana danaheenna aynu ka dhex baadhanayno danahooda. Waa la kala kalluumaysanaya. Dee raggiina halkan jooga dhalinyaro badan baa ku jiray. Anigu isma lahayn aniga oo nool in Soomaaliya ay batrool ka doodayso sida loo soo saari lahaa, oo hadda ilaa 7000 oo mitir miyaa laygu yiri meelaha badda hoosteeda la qodayo, oo dhowaan lagaba yaabo Inaanu iisha fakriga tuurno isma lahayn. Mugdi badan baa anigaygan maanta DBM-ka igaga jiri jiray in doorasho iyo qof iyo coda xaggeeda loo hinqan karo. Maantana doodeedii baynu ku jirnaa, dabakaadeediina waxba inooga hirgalay, sixidna way inooga baahantay. Anigu isma lahayn magaalada Ceeldheer iyo Xaradheere baa Shabaab laga faramaroojinayaa, meelahan aanuba ku nabadgeli weynay oo 10 goor naftayadu ay halis gashay. Aniga ku-xigeenkaygii ayaa lagu dilay wasaaradda, Allah u naxariistee. Maantana magaalada Muqdisho Rabbi haynoo siyaadiyee, dhawaqa haddaad maqasho dadku waa basasayaanba. Waa guul weyn oo tacab iyo dadaal ku timi. Cadow badan baa jira oon jeclaysanayn in magaalo madaxdii Soomaaliyeed ay nabad tahay. Maanta waxaynu ka doodaynaa oo aan hal abuurkeeda iyo hindisaheeda wadnaa in ugu yaraan lacag bilyan dollar gaaraysa loo baadi goobo sidii dalkan qadiyadiisa biyaha loo xalin lahaa. Waxaa noo soo baxday waxa loo qaybiyay dadkii ku dawoobi maayaan, kaamabkana kaga bixi maayaan haddii aan arrinta cunto yarida la yarayn. Cunto yarina waxay nala socotay markaanu toosh u qaadanay biyo, maaraynta biyaha. 2 bilood ka bacdi waxaa la filayaa, Ilaahay haynoo yasiree, inay daadad ba'an ku dhuftaan labada webi iyo meelo kaloo badanba. Ninkii beerta falanayay oo tabcay baa laga yaabaa in wixiisa hal mar ay biyahaasi qaadaan. Qorshayaal durugsan bay xukuumaddani ka leedahay sidii biyaha loo maarayn lahaa dalka oo dhan. Biyaha ka soo rogmada buuraleyda Itoobiya ee soo mara togoga Burco waxay ku dhammaadeen toga Eyl. Waxaa saa u galay toga weyne bridgeka Puntland ay u heestay uu ka dhisan yahay waa biyo. Haddana biyahaasi 3 bilood ka bacdi meesha abaar baa ka jirta. Maanta xukuumad Soomaaliyeed baa ka fekeraysa sidii loogu heli lahaa xuluul waara arrintaas. Waxaynu ka fekeraynaa sidii kalluunkeenna aan cadow u daabusheene innagu aynu u maarayn lahayn ayaa laga fekeraya. That was not on the Somali public agenda 15 years ago, 10 years ago and 5 years ago. Ilaahay baa nagu soo beegay annaga galladda wada sheegan mayno. Qorshaha qaranka, anigu saddex qorshe qaran baan usoo joogay. 2 sano ku dhowaad baanu ka fekerayno, wax ka qorayno. Dhammaantiin wada akhrista. Dadka Soomaaliyeed in aanay noqonin. Tomorrow I'm supposed to fly to Angola. Waan ka qayb gelaya shir weyn oo lagaga hadlay peace and security in Africa, oo lanaga raba afkaar in laynaga dhegaysto iyo goorta howlahan aynu soo idlaynayno. Africa way beritamaysaa, waanay tartamaysaa. Waxaanu qabnaa dadka Soomaaliyeed inay la beritami karaan qarannimadooda haddii loo soco. Dhaliilo badani way jirayaan oo dee goob waxaa la yidhi canaan ka yaab maxay ahayd, ceesaan ma doojo miya ya reer ma doojo. We must try to strive and survive. Tabashooyinka ay qabqabaan Soomaalidu kala qabto, qaar baa waxay ku odhanayaan waa laysku soo duulayaa, waa laysku dhammaanayaa, belaa dhacaysa. Hadda nimankii reer waqooyigan ka soo jeeday 35 sano ka hor bay reer koonfureed baa nagu soo duulayoo idinkaaba itaalka idin sugayaanba, idinkiina halkan fadhiya ayayba idin sugayaan inaad qorshe la timaadaan raggaa lagu soo dabaalo. Puntland was an integral part of the state building process. Iyana dowlad Soomaaliyeed bay sugaysaa, dowladda Soomaaliyeedna iyaday sugaysaa. Dowlad Soomaaliyeed oo humaaga Oo ama Galmudug ama Koonfur Galbeed, dowlad Soomaaliyeed oo humaago Xamar fadhida oo aan cidi lahayn ma jirto. Waa dowlad Soomaaliyeed oo ka kooban qaybaha aada isu kala magacowdeen. Adduunka markaan tago, cidina ima weydiiso, "War ma Hargeysiya baad ka soo jeedaa, Ceergaabo, Soomaaliya ka warran?" baa lagu odhanaya. Waxaan kaga baxayaa, qofka aadamaha ee sabankan abuuran, caafimaadkiisa, aqoontiisa, tayadiisa, qualitygiisa waxaa lala akhriyaa dalka uu ku nool yahay. Haddaad Switzerland degan tahay iyo haddaad Afrikadan madow degan tahay, isku duruuf ma tihidin, waa hubaaltaas. Shalay qolyo Chinese noo yimi, halkan aanu xaflad ugu dhignay. Muwaadinka Chinese-kii sanadkii wuxuu hadda sameeya, marka la isugu celceliyo, 14,000 oo doolarka Maraykanka. Muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu sameeyaa $600. Bishii inta uu sameeyo Chinesku buu sameeyaa Soomaaliga. Shaqo abuur iyo hal abuur ciidina maalgelin mayso meel aan dowladnimadeedu wacnayn, good governance agenda aanay wacnayn. Good governance aan dimuqraadiyad ka bilaabminna anigu soo waayey markaan kutubtii dowlad wanaagga oo dhan akhriyey. Good governance iyo accountability iyo transparency saad u wado waa inay parliamentary oversight iyo democratic representation kusoo idlaato, kusoo dhammaato. Are we going to arrive at that tomorrow? Most definitely not. But the journey starts today. Safarku maantuu bilaabmaya. Goorta geediga la furayo Allahu yaclam, laakiin safarka waa inuu bilaabmo. Ma sii fadhiyi karno. Adduunka intaanu hor tagno ma odhan karno, "War niman yahow, ciidankayagii iyo annagii iskuma filinayna, ilaasha." Waxaad u ekaanaysaa ilme 36 jirsaday oo weli kalaaska koowaad dhex fadhiya carruurtii oo gadh iyo gumad leh, Ilaahayna aanu u garanay, isagu isu garta. That is the sort of public debate we should have. Xisbiyada badan baa yimi. Anugu waxaan ku rajo weynaa, ila dalkan himilooyin durugsan buu nin waliba ka leeyahay, hanaanka xisbiyada badan inuu noqdo meesha weelaysa ee kala saarta da'yarta soo kacaysa ee berri u holanaysa hoggaanka dalka. Ingiriiska beri dhoweyd wadaad Hindi ka soo jeeda hin jiray, soo mahayn? Waa laga rogayo, nin kalaa soo fuulay. Wuu ka degayo, nin degmo jooga baa hoggaankii soo fuulay. Cabdibilana muu soo kaxaysan, bambooyinna iskumuu soo xidhin, ee xisbigiisaa qiimeeyey oo uu halkaa ka soo fuulay. Weliba in badanna waan idhaahdaayo qolooyinkiina reer koonfureedka, markaan wax idiin sheegayo in dimuqraadiyaddu xagga ay ku baran tahay baan idiin sheegay, laakiin sir baan idinla wadaagaya. Idinka ayaa ka furfuran oo u dhow inaad dimuqraadiyadda la falgashaan more than dalka inta halkaa waqooyi iyo beri sii xigta. This part of Somalia is more multicultural. Waayo badan baad la soo nooleydeen. Hanaanka xisbiyada badan, saaxiibkayba waa kaa hadda ka soo jaray afar gobol isu soo maray. Hadda kowde fursadda weliba dhallinyaradu dhallinyaro kal furan weeye. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annaga iyo mucaaradka isu kaaya dhegaysta, na qiimeeya, noo hiliya idinma lihin. We could be, sida uu ninkaasi sheegay, inaanu noqono mucaaradka berri, laakiin horta maxaan u taagnahay? Maxaanse mucaaradaya? 3 sano iyo badh ma aanaan maqal waxna yidhaahdo, "War hanaankaa doorashaanu aaminsannahay, kiina waa laga wacan yahay, iska daaye." Waadna ogtihiin, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu doodii dalka dhaqaajinnay. Waxaanu ugu faraxsannahay in waxa laga hadlaya uu doorasho yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu wax badan hore u socon doonno, annagoo ummadda Soomaaliyeed ay naga socotaan, ay naga hadhin. Guushu waa halkeeda, galladdu waa halkeeda, laakiin dadaalku waa maanta. Messagekaygu waxa weeye, war waa la doogaya, yaan la dacaron. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.